أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كتاب الحج والعمرة. Haadaa midkaani kitaabulxaji, xajkii kitaabkiisii weeye, iyo walcumrati, cumradii. Xajka iyo cumrada ayuu u kitaab yahay. Alxaju oo la kor dhigo, alxiju oo la hoos dhigo, bilfatxi waalkasri. Luqatan waxaa la yidhaahdaa alqasdu, qasadaa la yidhaahdaa. Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa qasdulbeyti alxaraami, kacbada qasadkeeda, liacmaali nusuki, acmaashii camalu nusukii loogu qasdo. Wa furida alxaju, xajka waxaa la soo farad yeelay fi sanati alkhaamisati min alhijra, sannadii shanaad ee hijrada. Waqiila waxaa la yidhi fi saadisati, sannadii lixaaday ahayd, oo 2 sano isku xigta. Wa calayhi, xukumkaas korkiisana aljumhuuru, jumhuurtu tahay in saadisadii ay tahay, liannahu xajku nasala wuxuu soo degay, liannahu shaniye nasala waxaa soo degay fiihaa sannadii lixaad dhexdeeda wa atimu alxaja waalcumrata lilaah dheh, ay aqiimuuhaa oga dheh, oo sida ay tahay u guta acmaasha xajka iyo acmaasha cumraduba. Waalxaju xajku axadu arkaani lislaami weeye, arkaantii asaabiqati horraysay. Wa huwa xajkuna macluumun mid laga ogaaday weeye min addiini, diinka, bidaruuratina looga ogaaday. Fayakfuru wuu gaaloobayaa jaaxiduhu qofkii diidaahi, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane qariiba cahdin, zamankiisu miduu ku dhow yahay, bilislaami, islaamnimada, oo hadda soo islaamay, ow nashaama inuu ku soo barbaaro maahane, baciidan meel ka fog, can ilculamaa'i, culummada. Jaahilka macduurkaa wey. Wa xikmatulxaji, xajka xikmadiisu, qufraanu dunuubi, dunuubtoo laga dhaafo weye, wa nafyulfaqri, faqrigoo laga anfiyo, wa tacaarufu, isoqoonsiga, bayna alaqaalimi alislaamiya, iqliimyada gobollada islaamku ay isbartaan, walcadfu iyo dhimrin loo dhimrinayo calaa ahlilxaramayni, labada xaram ehelkooda, ijaabatan ajiibid darteed lidacwati Ibraahim min la ajiibo calayhi salaam. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: wajcal ilaahu ka yeela afidatan quluub, quluubtaasoo min annaasi dadka xaggooda ah, tahwii mid maaragtay jecel oo u soo hoobanaysa, ilayhim ahlu Maka intii ka ah. Taasaa markaa maaragtay ijaabadaas darteed yaa loo samaynaya, iyo watadakurulbacthi, soo bixinta ood ku xasuusanaysid, bitajarudi, dadka iska dhartiraya, min malaabisihi, labisyaashoodii, oo dadkoo dhan waa isku labisoo qof walbaba labiska uu qurxonaayo uu ku labisan jiray ma wato, isku labisa la wataa qiyaamaha maaragtay meel hal meela sida laysugu soo xashriyoo kale. Cadaaladda Ilaahay yaa ka muuqanaysa halkaas. Watadakurulwuquufi, iyo istaaggii xasuusashadiisa, bayna yaday illaah, Ilaahay hortiisa aad soo istaagaysid qiyaamaha. Waxay ku xasuusanayaan biwuquufihim, istaaggooda, bicarafata ay istaagayaan, yabtahiluuna xaalay kuwa u khuduucaya ilallaahi bitalbiyati ugu khuduucaya, wayarjuuna xaalay rajaynayaan cafwahu, Ilaahay dhaafidiisa, iyo waridaahu, ridihiisa dheh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin, beytkan ugu horeeya, gurikan ugu horeeya kaasoo wudica linnaasi dadka loo dejiyey, laladii kii weeye bibakata, Maka ku sugnaa, min asmaa'i Maka, Baka, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan xaaluu yahay hanuun, kaasoo lilcaalamiina u sugnaaday caalamiinta. Fiihi waxaa ku sugan beytkaas Ilaahay aayaatun aayado bayinaatun oo cadcad, maqaamu Ibraahiima ku sugan. Waman dakhalahu, qofkii galana beytkaas, kaana wuxuu ahaanaya aaminan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda ugu sugnaaday, xajulbeyti, kacbada loo xajinteeda, man qof korkiisa ugu sugnaaday, annaasidii ka bedel, qofkaasoo istadaaca awooday ilayhi beytka intikaa sabiilan min sabiilin wadda ahaan. Waman kafara, qofkii ku gaalooba oo diida xajkii, fa ina Allaha Ilaahay haniyun mid ka deeqtoon way cani alcaalamiina. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa afadtum, markaad ka soo rogmataan, min carafaatin, carafo, fadkuru llaaha, Ilaahay ku xusa, cinda mashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa, Musdelifou ku yaallaa. Wadkuruuhu, alla xusa.
Kamaa hadaakum dheh, liajli hidaayatihi, hanuunintiisa darteed, iyaakum, adinkoo idin hanuuniya Allah xusa. Wain kuntum, waxaad ahaateen, min qablihi dheh, hanuunka Ilaahay ka hor, la min adaalliina dheh, kuwa daalliinta oo baadiyaysan. Uma markaas ka gadaal afiiduu, ka soo shubma oo ka soo rogmada, min xaysu meesha afaada annaasu, dadku ay ka soo rogmanayaan. Carafaad meel ka sokaysaha ka soo laabanina. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. In Allaha Ilaahay kafuurun, Ilaah dunuubta dhaafid badan wey, raxiimun, addoomihiisana u naxariista dheh. Wasata'ti alcumratu fi lbaabi alkhaamisi in sha Allah. Wa fiihi, waxaa ku sugan kitaabulxaji waalcumra, sabcatu abwaabin, toddoba baab iyo wakhaatimatun. Albaabu, baabka, alawalu ee ugu horeeyahay, kainuu wuxuu ahaaday fii fadaa'ili alxaj, xajku fadaa'isha uu leeyahay oo qofkii la yimaadaahay oo Ilaahay agtiisa ka helayo dembidhaafka ugu horeeya. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innebiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu: man qofkii xaja, xajiya, lilaah, Ilaahay dartii u xajiya, oo falam yarfuth, aan afxumoon oo wax maaragtay xumaana aan la imaan, ku hadlin, walam yafsuq, aanna faasiqu minun, daacada Ilaahay ka bixin, rajaca, waa soo laabtaa, ka yowmi, maalintii oo kale xaaluu yahay, waladatu, ay dhashay asaga, ummuhu, hooyadii, daahiran min adunuubi kulliha, dunuubtoo dhan isagoo ka daahira. Wa calayhi bacduhum, culummada qaarkood saasay leeyihiinoo xaqul aadami iyo xaqullaahi midna loo kala saari maayo, lidaahiri lxadiidi, xadiidka daahirkiisa darti. Waayo culummada qaarkoodaa sidaas qabta, ilaa xuquuqa alaadamiyiina, aadamiga xuquuqdiisa maahane. Falaa budda fiiha, waxaa lagama maarmaana buu yidhi, min asamaaxi, dee qofkii xaqaan lahaa inuu saamaxo, aw ilqadaa'i, ama in loo gudo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Xaqu bnu aadam waa hari diiday in maaragta laga dalbo qofkii xaqa lahaa inuu ku cafiyo ama inaad u gudid maahane. Waa hawl culus weeye, Allah naga fududeey. Dadkiina waa lagu imtixaanay xaqa ibni aadamka xadgudubkiisa. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alcumratu, cumradii, almadmuumatu, loo geeyey, ama almundammatu, iyadu u dumantay, ila alcumrati, yacni cumrada cumro kadib ahaatay wey macnuhu, kafaaratun dheh, waa asturid, limaa shay bay asturaysaa kaasoo baynahumaa dhexdooda ahay, dembi dhaafay noqonaysaa weeye. Kafaaratun limaa yaqacu baynahumaa wey, labada cumro inta u dhaxaysa yaa dembigii qofka uu la yimid lagu dhaafayaa. Walxaju, xajkii, almabruuru, lagu baarinimo sameeyey oo aan lala imaan wax dembiya dhexdiisa, ama alxaju, xajkii, almabruuru, la aqbalay, laysa lahu, uma ahan xajka, jazaa'un, abaal, ila aljanna, janno mooye. Wuxuu yidhi halkaas: alxaju almabruur huwa, xajka mabruurkaahi, maa xaj weeye salima, ka nabadgalay, min alithmi, dembi, iyo wariyaai, istustus. Ow amase waxa weeye maa xajkaana uu ahday fiiha, isaga dhexdiisa, juudun, deeq, iyo wa xusnu akhlaaqin, akhlaaq wanaagsan. Lixadiidi Axmed ayaa daliil u ah buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuul Allah, maa biru lxaji, xajka baarnimadiisu maxay tahay, birulxajka? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idcaamu dacaami, in raashin la bixiyo, wa ifshaau salaami, iyo salaamta in la faafiyo. Marka xajku hadduu mabruur noqdo, jasihiisu waa jannada. Rawaahumaa, labadan xadiidba waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaam, ilaa Abaa Daawuud maahane. Wa qaalat Caaishatu, umuna Caaishana waxay tidhi, radia allaahu canhaa: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, naraa, waxaan u aragnaa, aljihaada, jihaadka, afdalalcamali, camalka mid ugu fadli badan inuu yahay, ee afalaa nujaahidu, miyaanaan jihaadaynin? Waa dumarkay ka hadlaysaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, laakina afdala aljihaadi, jihaadka kan ugu fadliga badani, xajun, xaj wey, xajkaasoo mabruurun, la aqbalay. Rawaahu, xadiidka waxaa weriya Albukhaariyu waannasaa'i, walafduhu, Imaamu Nasaa'i lafdigiisu waxa: walaakin axsanuljihaadi, jihaadka kan ugu wanaagga badan, wa ajmaluhu, kan ugu quruxda badani, xajulbeyti, Kacbada loo xajinteeda wey. Sharaxa hoose wuxuu yidhi: walinasaa'i, Imaamu Nasaa'ina waxaa u sugnay, jihaadulkabiiri, qofka weyn, wasaqiiri, kan yar, Wadaciifi, kan tabarta daran, walmar'ati, iyo haweenayda jihaadkoodu alxaju weeye walcumratu. Walilimaami Axmedna waxaa u sugnaaday, qiila waxaa leeya: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, hal cala nisaa'i, dumarka korkooda ma yahay, min jihaadin, jihaad? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, ha, calayhina dushooda waxaa jihaadun, jihaadkaasoo laa qitaala, dagaal, fiihi dhexdiisa uusan ahayn. Alxaju baa ah iyo walcumratu. Falaysa ma ahan cala nisaa'i, dumarka korkooda, jihaadun, liannahu jihaadku fardu kifaayatin buu ku yahay cala arijaali alqaadiriin, ragga awoodaha ayuu fardulkifaayo ku yahay, dumarna faradla kuma ahan. Wa canhaa, Caaisha waxaa kaloo laga wariyey, radia allaahu canha, caninabiyi, nabiga xaggiisay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam: maa min yowm. Weli waxaan ku jirnaa xajka fadaa'ishiisii. Marka maalinta Carafa oo yowmu Carafa la yidhaahdo oo xajka maalmihiisa ka mid ah, fadli gooniyuhu ku soo arooray yaa xadiidkani tilmaamaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin, maalin ma jirto, maalintaasoo agtara ka badan min an yuctiqa allaahu, Ilaahay inuu xoreeyo, fiihi yoomka dhexdiisa, cabdan, addoon, min annaari, naarta ka xoreeyo, maalin ka badani ma jirto min yowmi Carafa, maalinta Carafa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda halkaas isugu timid cadaabkiisa ka xoraynaya. Yuqfaru, waxaa loogu dhaafaha la yidhaahdaa qofka maaragtay musiica oo xumaanta sameeyey ee halka taagan Carafaad, waxaa lagu dhaafaa midka muxsinka oo isagoo camalkiisa hagaajiya oo la taagan. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaa'is badan uu bixinayo. Wainahu Ilaahayna la yadnuu, waa u soo dhowaanayaa buu yidhi, uma yubaahii, markaasuu ugu faanayaa, bihim iyagii, almalaa'ikata, malaa'igta. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay: maa maxay bay araada dooneen haaulaa'i kuwaani? Waxay la mid tahay unduruu ilaa cibaadii, addoommahayga fiirsha, atawnii, waa ii yimaadeen, shuctan xaaliyan kuwa basaasan, qubran oo boor leh, min kulli fajin camiiqin, waddo kastoo fogayna ka yimaadeen. Ushidukum, waxaan marag idinkaga dhigayaa malaa'igay, annii anugu qad kafartu lahum, inaan iyagii u dhaafay. Dembidhaafa Ilaahay bixinaya subxaanahu wa tacaala qaali ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslim wanasaa'i. Marka waxaa lagu helay waa xajka, fadaa'ishiisay ka mid tahay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Saxaabada haddii Cabdillaahi saxaabiga la yidhaahdo oo aan waxba lagu darin, la iska idlaaqo, Cabdullaahi bn Mascuud weyn. Can Cabdillaahi radia allaahu canhu can innabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: taabicuu, xiriiriya oo israaciya, bayna alxaji, xajka, iyo walcumrati, cumrada, labadooda xiriiriya. Oo maaragtay xajka haddaad samaysaan, xajka keliya ha ku gaabsanine, waxaad ku dartaan cumrada. Sababtu waa maxay? Fa innahumaa, xajka iyo cumradu, yanfiyaani, waxay anfiyaan, alfaqra, faqrigay anfinayaan. Waayahay, wadunuuba, dunuubtiina waa anfinayaan. Kamaa sidii yanfiyo uu anfiyo alkiiru, buufanuhu, midka maaragtay qofka xadaadka ah oo birta maaragtay ka shaqeeya, ama maaragtay kuwa maaragtay dahabka iyo dhalaaliya, shaqadooda baalka ay u samaystaan oo ay dabka ku afuufaana buufanaha la yidhaahdaa. Kamaa yanfii, siduu maaragtay uu anfiyo, alkiiru, buufanuhu, khabatha alxadiidi, birta wasakhdeeda, iyo wadahabi, dahabka wasakhdiisa, iyo walfidati, fidada wasakhdeeda. Marka macnuhu waxa weeye qofku wuxuu helayaa dembidhaaf ayuu helayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hani buu ka dhigayaa bibarakati alinfaaqi fiihima. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu adcaafan kaiira wey. Walaysa, uma ahan, lilxajati, xajadii almabruurati, lagu baarnimo sameeyey, hawaabun, hawaab uma ahan, ila aljanna, jannada ma ahan. Xajkaaga haddii Ilaahay aqbalo, saasaad ahlu janna ku tahay. Waxaa lagugu abaalmarinayaa jannada oo maxalu raxmatillaahi ah, Ilaahay naxariistiisa maxalkeeda. Wa haada min fadaa'il alxaj, hada min dhaaf, dukhuulu ljanna, dhammaan waxaa lagu helayaa xajkiiyo cumradii wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Anasaa'i waTirmidi, wasaxaxahu Imaamu Tirmidina, xadiidka waa saxiix yeelay, xadiidun saxiixun uu yidhi. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Abu Saciid Alkhudri, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: layuxajanna, loo xajiye oo loo xajiye, albeytu, Kacbada loo soo xajinaya, Walayuctamaranna, loo cumrayste oo loo soo cumrayste beytka, bacda khuruuji Ya'juuj wa Ma'juuj, Ya'juuj iyo Ma'juuj markay soo baxaan kadib ayaa xajkii weli jiraa. Fadliga xajkay ka mid tahay markii calaamaadka qiyaamuhu ou daahiro ilaa maaragtay saacaddii ay soo dhowaato xajku inuusan go'aynin. Markuu soo dhowaado oo saacadda ay soo dhowaato, markaasaa xajku go'aya. Laa taquumu saacatu xataa laa yuxaja albeyt, saacadda qiyaamuhu dhici mayso ilaa xajka laga quusto aan la xajin. Marka fadaa'isha xajkuu leeyahay ayay ka mid tahay inuu ilaa qurbi saaca uu baaqi yahay calaamaadkii qiyaamaha markii la arko kadib dhe. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu fii fadli lxaram uuna ku wariyey. Can Ummi Salama, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii ahalla xarmada bixajatin, xajow soo xarmaday, oo cumratin ama cumrow soo xarmaday, xagee ka soo xarmaday? Min almasjidi, masjidka Alaqsa ee fogaa, Masjidul Aqsa, Baytulmaqdis, kor ayuu ka soo xarmaday. Ila almasjidi, daa'iman xaaluu yahay mid aadaya, ila almasjidi, masjidka Alxaraami ee xurmada lahaa, oo halkaasuu imaanaya. Qufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib maray. Ow amase wuxuu yidhi, waa shakuraawiye, wajabad lahu, waxaa u waajibaysa, aljannatu, janna u waajibaysa. Wuxuu leeyahay lambarka koobaad: fiihi, waxaa ku sugan xadiidkan, jawaasul ixraami, soo xarmashadii bannaanaanshadeeda, qabla almiiqaati almakaaniyi, miiqaadkii qofku jihadiisa oo lahaa ka hor inuu soo xarmado, oo meel miiqaadka ka horeyda aad ka soo xarmatid. Watarqiibu iyo jeclaysiin, fiihi la isjeclaysiinayo ixraamkaas. Wacaleyhi, xukumkaa korkiisana, bacdu saxbi iyo wataabiciin ay ahaadeen. Walishaaficiyi, imaam Shaaficina waxaa u sugnaado wariyey, iyo walxaakim, can Caliyinna ay ka wariyeen, radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi Sayid Cali: itmaamulxaji waalcumra, xajka iyo cumrada taamyeelidooda, oo fii qowlihi tacaala ku sugan, Ilaahay uu yidhi: wa atimuu, dhammaystira, alxaja iyo walcumrata lilaah. Waxa uu yidhi itmaamku bian tuxrima, inaad soo xarmatid, lahumaa, xajkiiyo cumradii, min duweylati ahlika, ehelkaaga daaryarowgoodana aad ka soo xarmatid, gurigaagii inaad ka soo xarmatid oo hadda ka koreeya miiqaadkii. Wahabata rafcuhu dheh, qowlkaas xadiidkaas rafcigiisuna waa sugnaaday, nabiga loo kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Axmed wa Ibnu Maajah. Walinasaa'iyi, imaamu Nasaa'ina waxaa u sugnaaday: wafdullaahi, Ilaahay wafdigiisu, alaaatun, saddex weeye. Wafdiga waxaa la yidhaahdaa aljamaacatu almukhtaaratu min alqowm, jamaacada qoomka laga soo doortay inay maalaan. Fa haaulaa'i, kuwaan saddexdaahoo xadiidku sheegayaahi, ikhtaarahum allaahu wa radiya canhum, Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala oo ka raadi noqday. Macnaheedu waa sidaas. Wa fiqhu maa taqadama, wixii hormaray fiqhigiisuna waxa weeye anna fadla alxaji, xajka fadligiisu, cadiimun, inuu weyn yahay, wamasaayaahu, siyaadooyinkiisa uu cibaadaadka kala dheeryahayna, kaiiratun, inay badan tahay, jasiimatun, ay weyn tahay. Nasalullaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yuwafiqanaa, inuuna waafajiyo, lahu, xajka, maratan ukhraa dhe. Amiin ya Allah, lagama dhergo. Walinasaa'iyi waxaa u sugnaaday: wafdullaahi, Ilaahay wafdigiisu, alaaatun, saddex weeye. Alqaasi, qofka duulaya oo fii sabiilillaahi ku duulaya, liiclaa'i kalimatillahina u duulaya, walxaaju, iyo kan xajinaya, iyo walmuctamiru, kan cumraysanaya. Wahada maxalu tarjama. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa wax laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, xaja, wuxuu xajiyey, alaaa xijajin, saddex xaj ayuu xajiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, yacni saddex maruu xajiyey. Xajatayni, laba xaj buu xajiyey, qabla an yuhaajira, intuusan soo hijroon. Waa labadii xajoo raggii uga imaan jiray Madiina oo nabigu caqabada uu kula kulmay oo nuqubada la dhihi jiray, labada sanaba meeshuu labadii xaj oo uu la kulmay wey, oo uu la ballamay raggii Madiina markii dambe ku soo dhoweeyey, inta markii hore ugu yimaadeen halkaas. Wa xajatan, kan saddexaadna waa xajo, xajadaasoo bacdamaa haajara, markuu soo hijrooday kadib ahaatay.
Wa macahaa micigeedana waxaa ah cumratun cumro, xaj iyo cumro isla socday ahaayeen, xajatulwadaaca la yidhahda. Fasaaqa markaasuu nabigu wuxuu soo kaxeeyey oo hadye u soo kaxeeyey alaatan 63 60, badanatan min badanah oo neefoo geel ahay, 63 geel ayuu nabigu hadyi u keenay. Wa jaa'a Caliyun, Sayid Calina wuxuu kala yimid min alyamani, Yaman, bibaqiyatiha, 100kii intii ka soo hartay ahay, 63, waxaa soo hartay 37, 37 Sayid Calina ka keenay. Fiiha waxaa ku sugnay buu yidhi geelaas jamalun rati, kaasoo liabii Jahlin u sugnaa, kaasoo fii anfihi sankiisa buratun sandhowr ay tahay, xilqada laga sameeyo sanka looga sameeyo geela, oo min fidatin fida xaggeeda. Fa naxarahaa, geelii waa gowracay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam. Marka 100kiiba ma wada gowricine, ay mucdamahaa badankeeduu gowracay. Wa amara Caliyan, Sayid Calina wuxuu faray inuu inta soo harta gowraco. Fa naxara baqiyatahaa, markaasuu intii soo hartay gowracay, qaybaa nabigu gowracay sala allahu caleyhi wasalam. Wa amara wuxuu faray rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama min kulli badanatin, neef kasta xaggiisa wuxuu amray in laga soo jaro bibidcatin cad, biqadci bidcatin, cad soo goyntiis ayuu amray, neef walba oo la gowracay in cad yar laga soo jaro. Fadubiqad, bidcadii waa la kariyey. Wa shariba, markaasuu nabigu cabay min maraaqihaa, bidcadii maraqeeda, yacnii neefkii oo la gowracay yaa qayb laga soo jarayaa, qaybtaasaa la karinaya, neef walbaba qayb yar yaa laga soo jaray, markaasuu nabigu maraqeedii cabay markii la karshay. Sidaasaana sunnaahoo wanaagsan dheh. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu. Wallahu aclam, wallahu subxaanahu watacaala aclam.